Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal khasaare kala duwan sababay oo dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Puntland oo ku dhawaaqday dagaal saf ballaaran ah oo ay ku qaadi doonto Daacish iyo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu socdo dhismaha saldhigga Turkiga ee dayax gacmeedka ee Soomaaliya. Wararkeena waxaa ku jira Qaramada Midoobay oo dacwo ka ah daanyeero soo buuxdhaafiyey xero ugu taalla Soomaaliya.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kuugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa dagaal khasaare kala duwan sababay ayaa dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaal ayaa dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee xarunta u ah gobolka Sanaag, kaasi oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalka uu ka socdo deegaan lagu magacaabo Dhuur Madare oo banaanka ka ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare dhimasho ee dhaawac ah, balse lama oga inta uu gaarsiisan yahay maadaama uu dagaalku socdo. Muuqaalo la sheegay in goobta dagaalku uu ka socdo ay yihiin ayaa muujinaya dab qabsaday, dab qiiq iyo uuro cirkaasi isqabsaday, kaasi oo lasoo sheegay in uu yahay dab kaymaha halkaasi ku yaala ee ka kacay. Dad goobjoogayaal ah ayaa soo sheegaya in dhinacyada dirirtu u dhexayso ay isku adeegsadeen hub culuskaasi oo laga cabsi qabo inuu khasaaraha sii kordhiyo. Xalay duqa gobolka Sanaag ayaa amray ciidamada ammaanka Somaliland, siduu hadalka u dhigay, inay gacanta ay ku soo dhigaan ama soo qabtaan dad uu sheegay in qas ay ka wadaan magaalada. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa si ba'an waxaa loogu eedeeyey Somaliland inay dhibaato ay ku hayso dadka u dhashay gobolka maamulkaasi ee ku sugan Ceerigaabo, arrintaasi oo ay sheegeen in ay ka digayaan. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay dagaal saf ballaaran ah oo ay sheegeen inay ku qaadi doonaan Daacish iyo Al-Shabaab. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu geli doono dagaal xag jir ah, kaasi oo uu faray shacabka in ay qaataan hubka si loo soo afjaro kooxaha ka dagaalama Puntland. Dagaalkan oo ka dhana kooxaha ka dagaalama Puntland ee Daacish iyo Al-Shabaab ayaa maamulku waxa uu sheegay inay doonayso, sida hadalka u dhigtay, inay kusoo afjarto. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cusmaan Lugtoor oo khudbad u jeediyey 36-ka maayar ee degmooyinka maamulkaasi ayaa sheegay in dagaalkan oo saf ballaaran ah laga soo qayb qaadan doono oo laga wada qaybgeli doono. Waxuu carabaabay in dagaalkan uu noqon doono mid qaran, kaasi oo lagu doonayo in lagaga qayb qaato Puntland sidii ay usoo afjari lahayd kooxaha ka dagaalama, iyada oo la diyaariyey ciidamadii ka qayb noqon lahaa.
Waxaa kale oo aynu u diyaar garoobeynaa in Puntland ay dagaal xagjira gasho. Waxaynu ciidan lahayn, waad ogtihiin, waxaa loo diyaarinayay in dhoweyd sidii culayskaas dalka looga qaadi lahaa. Waa la socotaan, 2 bilood madaxweynuhu xafiiska waa ka maqanya, wuxuu dhex fadhiyaa ciidanka iyo abaabulkaas sidii Puntland maaragtay Daacish iyo Shabaab looga xoreyn lahaa. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyad reer Puntland oo dhan, waa mas-uuliyad dowladeed, waa mas-uuliyad shacab. Waxaa la rabaa, maadaama halkan 36-kiinii degmo la doortay joogtaan, waxaan weliba ku talinaa inteeda halka tegay Carmo inaad tagtaan oo bararta ciidanka dhex tagtaan, oo marka aad laabataanna aad geel iyo adhi iyo bulshada abaabushaan oo ciidankii la isgarab taago. Waxaan soo jeedinayaa marka shirku dhammaado dhammaan maayaradu inay horta bal Carmo tagaan. Madaxweynaheeni baaba fadhiya, sabab maayaradu tegi waayaan ma jirto. Dagaalku waa dagaal qaran oo aynu wada geli doonno insha Allahu tacala. Waxaana la rabaa inaad dadkii abaabushaan, deegaanadii abaabushaan. Ciidankeennu markii Gooja Cadde laga dagaalamayeyba, dadkeennu hilib iyo geel, ciidankaas waxa u badan ku dagaalamay hilib iyo geel iyo kibis buu ahaa. Ciidankana waxaa la rabaa inaynu caloosha u buuxino, niyadda u dhisno.
Dagaalkaasna laga wada qayb.
Bilihii ugu dambeeyey Puntland ayaa deegaanadeeda ka abaabuleysay dagaalka ka dhanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo fariisimo ku leh dhulka hawdka ah ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu socdo dhismaha saldhig Turkiga ee dayax gacmeedka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu socdo dhismaha saldhiggaasi casriga ah oo ay dhisaysa dowladda Turkiga, kaasi oo laga diri doono dayax gacmeed casri ah. Madaxweynaha waxa uu si cada u sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay aada ugu faanayaan horumarka iyo dadaalka Turkiga, islamarkaasina ay muujinayso rajo weyn oo ku saabsan sida dhismaha saldhiggan iyo adeegyada dayax gacmeedka ee la xiriira ee horumarka dalka gaarsiinaya.
Waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa, ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiib ila sheekaysa, wuxuu dhahay mashruucan dhowr bilyan oo dollar ku bixaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinac waa asiga ka istaagay, laakiin mashruucu dee aqoon iyo innovations iyo sanafsadiisa muxuu shaqo iyo wax badanaa ka dhalan doona iyo aqoon badan, dhalinyaro badanaa wax ku baran doonta. Heshiiska lagu waxaa kamid ah aqoonta Soomaalida ee maxaan ku itijaahaas in kor loo qaaday iyo wax kale iyo masaalix kaloo badanoo ka dhalan doonta, adeegyo badan way jiraan. Laakiin ninka waxaan ugu jawaabay lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhalan doona iyo intaasaa shaqa noogu heli doontay ma dhihine. Macnaa niyo aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday aa dhowr bilyan oo dollar iiga qiimo badan.
Horey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay waddo qorshe saldhig u noqon doona ee gobolka Bariga Africa, gaar ahaana Soomaaliya, oo laga diri doono dayax gacmeedyada dalkaasi. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa dacwo ka ah daanyaro soo buuxdhaafshay xero ugu taalla Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu qaati looga taagan yahay daanyaro faraba'an ku haya xaruntooda magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Bixinta xal aan waxyeelo lahayn oo lagu xakamayn karo daanyaradan xerada soo buuxdhaafshay ayaa UNSOS sheegtay in ay u raadinayso qandaraaslayaal arrintani ka caawiya. Warbixinta UNSOS oo ay ka soo saartay daanyaradan oo ka kooban afar bog ayaa lagu carabaabay in qalab muhiim ah ee lagu sheegayo ee daanyaradaasi in looga hortago ay soo saari doonto, iyada oo loo raadinayo xafiisyo kale ama meelo kala duwan oo loo raadinayo. Waxaa UNSOS ay sheegtay in daanyaradan soo buuxdhaafiyey ay halis ay ku yihiin qalabka muhiimka ah ee ku shaqeeyaan shaqaalaheeda kala duwan ee halkaasi ku sugan. UNSOS ayaa tilmaantay inay doonayso qandaraasle awood u leh in uu sameeyo si loo bixiyo habab aan waxyeelo lahayn oo lagu kaxaynayo daanyaradaasi oo hanti iyo xerada ku taala Kismaayo qaati looga taagan yahay. Nuqolka xafiiska Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu carabaabay in xalka lagu soo jeediyey uu dabooli karo amaba looga baahan yahay xalkaasi inuu daboolo xaruntooda ku taala magaalada Kismaayo oo daanyaradu sida aadka u buuxdhaafiyeen. Daanyaradan ayaa la sheegay inay yihiin noocooda kuwa kaymaha ku nool ee oo ah kuwa aadka u xooga badan. Xalka la soo jeediyey waa in uu daboolaa guud ahaan xerada UNSOS ee Kismaayo, Soomaaliya guud ahaan ee kun waa 145,300 oo mitir oo isku wareega ayaa la doonayaa in daanyaradaasi laga nadiifiyo. Dad badan oo Soomaali ah ayaa arrintan fikrada ka dhiibtay, waxaana siyaabo kala duwan oo maad ah ay u cabireen fikirkooda, iyaga oo wax iska weydiiyey sida xayawaan aan awood lahayn oo usoo weerari karo xarun askar iyo shaqaalo kaleba ay joogaan. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Intaan ku kulmi doona wararkan kuwa kan xiga, waxaan inaga xasuusina inaad kala socon kartaan wararkeena hbnonlinetv.com, sidoo kale bogageena kala duwan Facebook, YouTube, X iyo TikTokna wararkeena ayaad ka daawan kartaan. Intaan ku kulmi doona wararka kuwa kan xiga, nabadgelyo.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Sugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Sugo el ragu bolognese.
Haddana.
Sugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.